Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa marka uu abuuray, qaarna wuxuu u abuuray inay ahlu janno noqdaan, qaarna Ilaahay wuxuu ku qadaray nasiib darro inay ku dhacdo oo ay ahlu naar noqdaan. Inta ay nool yihiinna labadaas shaqay ka shaqaynayaan, oo sidii uu yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam: "Icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah." Shaqeeya, qof walbaaba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Qofka khayrka loo abuuray Ilaahay camalka wanaagsan ayuu u fududaynayaa, qofka naarta loo abuurayna sharta loo fududaynayaa. Ibnu Maaja, Ibnu Abi Caasimna waxay wariyeen min xadiidi Anas ibni Maalik, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishari, wa ina min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliiqa lilkhayr, faduuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, wa weylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayh." Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka waxaa ka mid ah qaar oo furayaalka khayrka ah, albaabada khayrkay furaan, wax kasta oo khayrkaa ayay ka shaqeeyaan ummadda inay ku dhex faafaan. Waxay u taagan yihiin sharta inay hor istaagaan. Waa qunfulka sharta qunfula, meel alla meesha ummadda shartu uga imaanaydo ayay xirayaan oy joojinayaan. Waxay la dagaalamayaan sharta idaylkeed, maandooriyaha, zinada, khamrada, qamaarka iyo qurunka dhammaantiis. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa jira dad ayagu mafaatiixda sharta ah, shartay ummadda ku soo furaan. Waxay u taagan yihiin balaayadu inay faafto, zinadu inay faafto, maandooriyuhu inuu faafo, akhlaaq darrada iyo xishood darradu inay faafto, beladay u taagan yihiin. Waxay hor istaagaan oy dhibsadaan oy ka danqadaan oon la tusi karin waa khayrka. Khayrka lama tuso, shartay u taagan yihiin. Markaasuu nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam natiijada Ilaahay agtiisa ay ka kala mudan doonaan. Wuxuu yidhi: "Faduuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday." Waxaa iskale jannadii wanaagga badneed qofka Ilaahay gacmihiisa ka dhigay furayaalka khayrka, inuu khayrka fidiyo, shartana hor istaago, ummadda xumaanta kala dagaalamo. Qofkaas ayaa jannada Ilaahay iskale. Wa weylun liman jacala allaahu mafaatiixa shari calaa yaday. Waadiga jahanama wuxuu u sugnaaday kuwa sharta soo fura ee ummadda ku dhex faafinaya sharta iyo xumaanta, kufriga, dhiigga muslimka, zinada iyo maandooriyaha iyo akhlaaq darrada iyo xishood darrada. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, dalkan Soomaaliya kuma yaalin tukaamo Talyaanigu leeyahay. Soomaaliya iskale waddankan tukaamada ku yaalla. In maanta waddanka Soomaaliya lagu dhex arko dad ganacsato ah oo keenay sigaar oo muuqaalkii nacnac sigaar laga soo dhigay, ee dhallinyaradu inay ku ciidda loogu keenay si loogu tarbiyeeyo, loogu diyaariyo laqabsiga maandooriyaha iyo sigaarka iyo qurunka, waa nasiib daro. Ilaahu ha naga dhigin albaabka sharta. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxaad ogaataan dadka nuucaasa ee ka ganacsanaya ummadda akhlaaqdoodu inay baaba'do, diintoodu inay baaba'do, qamrada keenaya, sharta keenaya, sigaarka keenaya, qaadka keenaya, qurunka faafinaya, laba maado u mid yihiin, wax kale ma dhici karto. Qofka sigaar ummaddan u soo qariya, nacnac uga soo dhigay, ee caruurtooda in lagu tarbiyeeyo u keenay, laba shay midaan ahayn ma ahan: in uu yahay cadow la shaqeeya hay-adaha siriga ah ee u taagan ummaddan siday u dumi lahayeen akhlaaqdooda, diintooda iyo sharaftooda, inuu la shaqeeyo oo uu cadow yahay oo uu raalli ka yahay xumaanta faafinteeda, iyo inuu yahay qof hunguri qaaday oo maanka iyo maskaxdaba wax kale aan ka fakerin, ee xalaal iyo xaaraam waxay ku soo galaanba xoolo raadis ay ka tahay. Labada miduu yahay baa halaaga u sugnaaday. Ilaahay weynaa wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala kuwa sharwadayaalka ee doonaya ummadda xishood darrada, xumaanta, qurunka, maandooriyaha inuu ku dhex faafo kuwa doonaya, Ilaahay adduunkana inuu ku ciqaabayo, aakhirana ku cadaabayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, wallahu yaclamu waantum laa taclamuuna." Dadka jecel dadka mu'miniinta dhexdooda xumaantu inay ku dhex faafto, adduunka iyo aakhiraba cadaabay leeyihiin.
Ma waysan ogeyn imisaa musiiba ka raacday kuwii laaluush qaatayaalka ahaa ee xaaraanta iyo laaluushka gurtay, kuwii dadka muslimkaa ka ganacsan jiray ee inta xirta dhaqaalaha ka qaadan jiray, kuwii ribada guri jiray, kansar imisuu raacay, boqolaal kun markii lagu daweeyo dabadaha loo qaadana silax u dhintay. Ma waysan ogeyn kuwii xaaraanta xoolaha ka tabcay inay ciidda hoostooda maanta ku jiraan oo su'aal qabriga ay u taallo oo cuquubadii qabriga ay u taallo, ayagana carruurtoodii aalkolaystayaal inta noqdeen ay isku dilayaan xaaraantay u tabceen. War Rabbi ka cabsado, isku xishooda. Kuwa ummaddan sharta la doonaya adduunkana cuquubay leeyihiin, aakhirana cadaabay leeyihiin. Waxaa dhici karta dad hunguri qaaday oo aan xalaal iyo xaaraam u aaba yeelin dadkaasu inay yihiin oo keliya un lacag raadis ay ka tahay, ayagana Ilaahay ciqaabu u ballan qaaday. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam xadiiska Bukhaariga wuxuu yidhi: ina rijaalan yataqawaduuna fii maalillaahi bikayri xaqin falahum nnaaru yowma alqiyaama. Dad ayaa iska dabaalanaya maalka, hanti hel un kaliyahay u joogtaa, xalaal iyo xaaraan ma kala fiiriyo, naar ay iska leeyihiin maalinta qiyaamaha. Ilaahay ka cabsada, dalabkiina wanaajiya, wixii layniin qoray waad helaydaan idinkoon dhiman aad dhammaysaydaan wixii laynin qoray, xalaal wax ku raadsada. Waana inaad ogaataa markaad ummaddan u keento nacnac sigaar aad uga soo dhigtay, dhammaan dhallinyarada ku fidnowda ee sidaas maandooriyaha ku barata dembigooda adiga in lagu qorayo, siduu nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam xadiiska Muslimka ku yidhi: man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama min kayri an yanqusa min awsaarihim shay-a. Qof alla qofka ummaddan xumaan u jideeya oo xumaanta tusa oo ay uga daydaan, asagu keeniduu keenay iyo bilaabidii iyo ka shaqayntii dembiguu ku leeyahay. In alla intii uga dayatay dembigoodana waa leeyahay, ayagana dembi uga yaraama. Albaabada sharta ha furinina, maandooriyaha ha keeninina. Maandooriyuhu waa ummulkhabaa'if. Marka maandooriya yimaado ummadda wax u dhowrsan ma leh. Qofka waxuu banu aadanku sharta uga joogaa ku dhowrsadaa waa caqliga. Marka caqliga la baabi'iyo, dhiiggaa dadka u fududaanaya, dadkaa la laynaya, zinadaa faafayda, xishoodarradaa faafayda, Ilaah iyo rasuulaa la caayaya, kufri iyo gaalnima lagu dhacaya. Xumaanu ma dhimana maandooriya markuu yimaado. Maandooriyaha nuucyadiisa kala duwan oo dhan waa ummulkhabaa'if. Qofka la dagaalamaya oo u taagan waa miftaaxa khayrka. Nabigeenna suubanna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka sharta xirayo hortaagan khayrkana faafinaya, jannadii qofkaasay u sugnaatay, jannadii qofkaasay u sugnaatay. Kuwa keenaya faafinaya waa inay ogaadaan cuquubo adduuniya, cadaab aakhiro Ilahay inuu u ballan qaaday. Ilaahay ka cabsada, ha la dagaalamina ummadda akhlaaqdooda, ha ka ganacsanina ummadda sharaftooda iyo akhlaaqdooda, diintooda. Rabbi ka cabsada. Mideeda kale, aaw ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la arkay caruur aan cid ka mas-uula la arag oo laiska sii daysan oo wax kastoo la keena gadanaya inay joogaan oo laqaala laga samayn karo. Markaasaa looga soo dhigay nacnac sigaar looga soo dhigay. Ee haddii la og yahay caruurta, qof walba iyo qoys walba caruurtiisa inuu ilaashanayo, mas-uul uu ka yahay, waxa weeyaan baktiga badeec ahaan looma keensadeen. Ee qof walbaaba wuxuu arkay caruur daysan oo cid ka mas-uula la arag. War caruurtiina ilaashada, war caruurtiina la socda, war caruurtiina qurunka iyo aalkolada yaan la barin. War adduun iyo aakhira seeg baa idinku dhacaya markay carruurtu idinka fasahaado. Idinkay idinkula soo laabanayaan sharta, naftiinay khatar ku yihiin, akhlaaqdiinay khatar ku yihiin. Wax idin dhowrsan lama arko marka carruurta idinka fasahaado. Ee qoys walba iyo qof walba uu carruurtaada ilaasho oo yaan laga gadin nacnac zigaar laga soo dhigay. Ilaaha weyn asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryayaa in alla inta khayrka u taagan Ilaahay ha saacido, Ilaahay ha gacan qabto. In alla inta sharta u taagan, Ilaah weyn asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryaya Allah hanuuniyo. Haddaan hanuun Alla ugu talagelin, Allah naga kaafiyo shartooda. Kelimadaana intaas ayaan ku gaabna. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.